Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idiin sameeyo xinaha yar oo timaha u fiican oo aan ku dari doono insha Allah. Nafaqada ugu fiican ee timaha la mariyo waa yogurt, mayonnaise iyo malab iyo saliidaas oo weliba aada u fiican, oo iyadoo keliyana xitaa aan isticmaalo, oo timaha aada daqiiqada ku haynayso, aad ku radinayso. Marka insha Allah ila soco, waan isku soo dardarayaa, la soco. Waa nafaqa aada u fiican, timuhuna makaa go-aya insha Allah. Asxaabtayda, waa aniga isku soo dardaray xinihii iyo ukuntii, xabada kuna, malgacad iyo badh yogurta iyo malgacad iyo badh mayonnaise iyo saliidii iyo malab, malgacad malaba. Marka intaasaan isku walaaqi doonaa insha Allah. Timahan marinaya, waa waxyaabaha ugu fiican ee timaha u wanaagsan. Saliidana waxaad ka helaysaa Kauflandka. Markaad xinaha iyo waxba iska maydho, saliidoo keliyana waad marsanaysaa insha Allah. 30 daqiiqay kugu holeysaa, timaha waxay noqonayaa maasha Allah. Wiig keliya mari, haddii Ilaahay ka dhigo waad u bogi doontaa. Aad baan idiin salaamayaa saxaabta. Haddaad ka hesho, xagga hoose noogu soo qor. Saxaabtayda, aad baan idiin salaamayaa. Waa kaas xinihii, waan isku soo qooshay, biyo kuma shubin, biyo dhan ma taabsiinin. Waa nafaqadii timaha. Waxaan hadda timaha soo marinaya insha Allah. Waxaan hubaa haddii aad isticmaasho inaad ka heli doonto. Xagga hoose commentiga noogu soo qor haddaad ka hesho, tijaabi, waa nafaqo aada iyo aada u fiican. Marka khayr baan idiin rajeynayaa asxaabta.